Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walbood i daawanaysaan, habeen wanaagsan. Maanta wixii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ama caasimadda Hirshabeelle, wixii maanta lala maaganaa haddaan fiirshay, 1000 ilaa 2000 oo qofood oo Soomaali ah maanta Jowhar way ku dhiman lahaayeen. Weliba Abgaal 80% ay ka yihiin. Musiibo, tacsi qaran oo weyn, mucjisaan hore u dhicin ayaa la qorsheeyey maanta hoteelka Nuurdoob ee magaalada Jowhar in lagu xasuuqo labeenta ummadda Soomaaliyeed oo nimankaa Abgaal ay u badan yihiin. Maanta in 1000 ilaa 2000 oo qofood madaxa ay laabaan ayaa la qorsheeyey. Maxaa lagu qorsheeyey? Gaari dhayna ah oo hadda qaraxu salka ilaa madaxa ilaa ciribta oo buuxaa ku dhahay ayaa lagu dhufta hoteelka Nuurdoob. Waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga wasiiro, waxaa jooga wasiiro hore, nabadoonno u badan beesha Abgaal iyo beelaha kale deganba Hirshabeelle. Laakiin khubarada qaraxa waxay leeyihiin qaraxan wuxuu ka xoog badnaa kii Soobe, laakiin kii Soobe geerida rekoorkiisa waa haystaa. Kan waxaa la rabay wixii Soobe ku dhintay inay been noqoto oo hal mar Jowhar dhulka la dhigo. Laakiin Ilahay muxuu qadaray? Ilahay muxuu qadaray mataqaanaa? Qaraxii inuu hal dhinac ka baxo, cirka aado, wuf, xoogaa yaroo jeengada iyo waxa hada madaxdii ay ku dhaawacmeenna waa jirtay, laakiin xooggiisa cirkuu aaday. Ilaahay cirkaa geeyey, cirkuu aaday. Xataa qaraxa xooggiisa hoteelkii lagu dhuftay derbigiisa iska dhaafe, Jowhar oo dhan jeengadaha, xaafadaha jeengadaha ka samaysan waa haadeen, saqafka kore oo dhan gurigaha waa haadeen. Marka waxaad moodaa qaraxii Ilaahay baa cirkaas geeyey. Naftuu Ilaahay soo doontaana dhimato. Abgaalow, Ilaahay xaggiis iyo Soomaalida kale ee halkaas degan Ilaahay xaggiisaa ka nooshiiyey. Meeshaas reer baa u badnaa, in lagu xasuuqo ayuu qorshaa ahaa. Labeen baa ku jirta halkaas, labeen culimaudiina ku jiray, waxgaradaa ku jiray, siyaasiyiin horaa ku jirta, siyaasiyiinta maanta ku jirtay. Waa labeen, labeen. Dad badana waxay leeyihin, "Cabdiqaadirow, intuu kusoo qaraxa checkpointiyadii aawe? Qarax ayaa soo gudbi." Waxaan rabaa inaan jawaabtaas kusoo gabagabay barnaamijka. Intaanan kusoo gabagabeynna, waxaan tacsi iyo tacsida iyo murugada la qaybsanayaa walaalaha Soomaalida halkaas ku geeriyo. Kuwa dhaawacna waxaa leeyahay Ilaahay ha booga dhagayo, aamiin soo qora. Reer Jowhar maanta musiibay ka fakadeen. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga dooda ah checkpointiyada qaraxyada, ama aeroboortka Muqdisho ka dhaco, ama dekada ka dhaco, ama madaxtooyaha ka dhaco, ama Jowhar ka dhaco, ama meel kale ha ka dhacee, checkpointiyada yaa soo daayay? Waa su-aal ay igu taagnaan jirtay intaan Soomaaliya tegin, laakiin indhahaygan kusoo arkay. Soomaaliya ama Jowhar ha noqoto ama Mirnaayo ha noqoto ama aeroboortka ha noqotee, meel wax checkpointi la yidhaah oo baabuur inta la celiyo la fiiriyo waxa ku jira gaariga maba jirto. Soomaaliya dhan ma jirto. Ku bishaaraysta ID yaa taaganaya Cabdulla Shideeye inuu yahay, inuu fake yahay, cid taqaan male. ID-ga miyaa ahaa? Gudub, gudub, gudub. Meel la isbaarayo oo baabuurka waxa ku jiro la baarayo oo qofka la baarayo, aeroboorka iyo Xalana bisaa ka jirta. Inta kale waa gudbe. ID yaa taagan, fake miya, original miya? Xitaa kan ID-ga wata ras oo saxda ah oo aan fake ahayn wuxuu yahay yaa yaqaan, waa la gudbinaa baabuurkiisa lamata. Haddii la yaqaanana waaba baabuurkii Jowhar maanta uu dhihi karaa waa lasoo daaya, waa la gudbinaa. Taleefonaha checkpointiyada qaar taleefonaha la isku gudbiya. Ha hebel, Cabdiqaadir Boos ma sii daaya? Booska ma sii daaya? Ha sii daaya. Geedda ma sii daaya? Farxiyo ma daaya? Waa la sii daaya. Marka xaalka Soomaaliya hadda madaxweyne cusubaa yimid, inuu Ilaahay wax ka qabto, asna wax ka qabto mooye, ha isweydiin su-aasha ah checkpointiyada yaa dhaafsiiye. An waxaa u haysan jiraba checkpointiyada in la isdhaafsiiyo, laakiin checkpointiyada Shabaab maahan, cid walbo, cid kastaa gudbi kartaba. Aniga iyo wiil Shabaaba iyo wiil mataqaanaa caadiyo Soomaaliyeed, qof kasto checkpointi u gudba hadduu ID fake wato. ID-ga xataa inta waa Australia miya, kii wasaaradda waxbarashada miya, ID-ga ma Kenyana, maba yaqaanba. ID ma taagta, waa gudbi lahaday. Ciidamada amniga waa inay u tababar yihiin ID-ga qofka wato. Gaari ID-ga wado madax ahaaw, laakiin gaariga hala baaro, ha laga gaarsiiyo ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan. Haddeynin xataa Cabdiqaadir Bos haddoo gaari wato, haddeynin gaariga iska baar. Aniga waxa ay mataqaanin dowladdu ku jiraa iyo wasaaradda hebel ku tirsan yahay dhiigiisa iyo inta saas lagu marayo checkpointiyada, nabad ma imaanayso weligeed. Reer Jowhar Murugada, ciilkii, warkutaalada iyo tacsida waa idinla wadaagayaa. Wixii ni laga rabana waa ka badbaadeeni. Ilaahay meel walba dunia, adduun iyo aakhiraba ha idin sharfo. Bye bye.